Hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hogaaminayey oo maalintii saddexaad ku sugan dalka jaarka ee Jabuuti, ayaa maanta booqday laba xarumood oo kala ah Telecom Jabuuti iyo xarunta tareenada waddanka Jabuuti. Waxaa wafdiga madaxweynaha kormeerkaasi ku weelinayay wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha iyo biyaha, gaadiidka iyo warfaafinta waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana wafdiga madaxweynaha xarumaha uu booqashada ku tegey kusoo dhoweeyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee goobahaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu seexay buugga lagu qoro madaxda soo booqata xarunta Telecom d Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiinta xarunta madaxweynaha ay guddoonsiiyeen hadiyad ka kooban astaanta dhaqanka iyo hiddaha Jabuuti. Ugu dambeyntii, madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Kala hallaabiyo gacal kala raagayba soolala ha. Markaa maalmahan way yaryihiin aad sheegsaabe, waxay in ka badan meeshan la kala bogan maayo. Gacal kala raagay dheh, laba daloo dad in badan kala waxay waayuhu dad isku mid ahoo walaalo ahoo ambaryaha isu imanay 3 maalmood iyo 4 iyo ka badan, waana laysu soo noqon doonaa. Ilaa shalay waxaa Ilaahay mahadiya inaynu arkaynay horumarka uu samaynayo dalka Jabuuti. Waxaana la hubaa dhowr waxyaalood oo horumarka ay gaar u leeyihiin. Sida aan shalayba sheegay, dadka reer Jabuuti visionkoodu wuxuu siiyey oy ku dhiiradeen iyaga oo dal ahaan iyo dad ahaan dalalka Afrika ugu dad yar, ugu dal yar ah, inay haddana u adeegaan Afrika oo dhan, kuwa jasiiradaha mooye qaaradda Afrika gudaheeda wixii ku yaalla 50 dal in ka badan, inuu visionkoodu siiyo inay xidh la yeeshaan baa oo ay u adeegaan. Taana waxay ku gaadheen waa nabadda iyo deganaanshaha, waayo qof degan oo nabad ku seexdo kusoo toosay ayuunbaa fikri kara oo xar kara. Marka tusaale u noqonaysaa Afrikada inteeda kale ee wareersan weli qoriga la cararaysa ama is haysata iyada oo gaajoonaysa. Brograamyadan ay sameeyeen way dhaafeen in iyagoo qura ahaato. Shalay waxaynu aragnay brograamkii goobta suuqa xorta ah oo ku talagalay ilaa Congo inay gaarsiiyaan ay u adeegaan. Maantana waxaanu aragnay qoladii isgaarsiinta telefoonada oo ah iyagoo halkaa yar ku yaala dalka ugu badan ay yaalaan xarko international iyo regional ba, oo doonayaan inay noqdaan markaa xaruntii hab meel telefoonada oo dhamme. Waana gaadheen oo dee dal kale way ka dheereeyeen. Marka hadday halkan yaalaan, in kii kale uu xarig isaguna idhaa waan dhigayaa oo isku eryadaan, way ka dheereeyeenba, way kana diyaara. Marka haddaad daba orodo dee waa raganimo, laakiin waxa weeye hortaabaan meel waan sii diyaarsaday weelkaygaanu. Marka ahla wasahla, ila shaqayso. Iminka waxay nu nimi tareenkii oo casri ah. Ana waxaan qarmi daraa casir joog oo caanahana keena. Markuu dar dhabanayana dadka joogo dham nin waliba alaab saaran kala boodo oo magaalo dhan baa Dirdhaba agteeda ahaan jirta kutublaalaga. Waxaa kale mid casri ahoo dee 12 saacadood ilaa u soconayo, speed oo dheeranaya. Malaha dee in badan libilaabka intuu ku xoogayay garan maaye, intaasoo malyuuna sanadkii jiidaya oo igu talagaleen intuu Addis Ababa u shaqeeyo 100-ka Itoobiyaanka, haddana South Sudan galo oo sii socdo. Wallaahi annaga dee tala nagu dhalinyaro inaanu guntiga ka kacno, nimanka la tartanno ayaan meesha kala noqonayna.
Abubakar Farxaan Cabdirooble, Abubakar Abka, Raya TV.